Riyooyinkaada waa ka mid ahaydba Fartuun Fartuun inaad noqon doonto maaragtay marwadaada, soo maaha? Aniga riyadeyda waxaa kamid ahayd markaa soo weynaado kale inaan gursado, macnaha dooq ahaanteyda inay ahaato gabar akhlaaq leh, gabar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo.
Dhammaan walaala Team Rajo ku soo dhawaada. Magacayga waa Mkoiro.
Aniga waa Cabdirasaaq.
Halkaad naga daawanaysa waa Team Rajo. Meel walba idinku joogta farxad, caafimaad, kheyr, bash bash, barwaaqo. Annagana
Hanaga reebin sidoo kale walaalaha nagu cusubna waxaan leenahay welcome to family. Haddii aad adigana tahay markaad ugu horeyso videoga daawanaysid, like, share and comment.
subscribe, Jazakallahu khayr.
Okay, maasha Allah. Waa barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa kaaga rumoba riyadaadii.
ee maxaa
Okay, maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay inaan isku soo laabanay talaadadii kale noo suurta gashay inaan maanta barnaamijkeena wada tabino. Haddii aad maaragtay iisheeg jeclaysata adigana barnaamijkan aad jeceshahay inaad ka qayb geshid, wuxuu u furan yahay
qof walba uu furan yahay. Nagala soo xiriir Instagramyadeena.
Waxaan soo dhaweyneynaa haddana barnaamijkeeni maxaa kaaga rumooba riyadaada. Caawa noo casuuman family qaaliya, qurux badan, role model, Wow, maasha Allah, aad baa u taqaaniin yee noqon doontaa yaa waay.
family qurux family role model, new family.
Welcome.
Walaal, waa ku dhawahay, maasha Allah, mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin idinkii daawashadiina iyo taageerayaashiina dhammaan. Aad iyo aad idinku mahad celinayna, anagana waa ku dhownahay.
Maasha Allah, waa ku dhawaa barnaamijka qurux badan. Magacayga horta ugu horeyn, marka ugu horeysa waxaa waaye Fartuun Abshir Cismaan. Haddii la dhaho magaca kale oo naanisteeda ahna waxaa waa Fartuun Habi, oo aan ku isticmaalo social media inta badan. Waxaa ku noolahay wadanka Kenya. Waa kaas, waan iskii barbarasho wanaagsan.
Wow, maasha Allah. Haddana waxaan gudageli doonaa barnaamijkeenii maxaa kaaga rumoba riyadaada. Waxaan soo dhaweyneynaa Cabdi Salaan Sanka. Soo dhawaa brotherkeyga. Insha Allah waxaan rajey doonaa qof walba markuu yaryahay waxbaa ka dhex guuxo yaraantiisa iyo xilliga weynaadaba. Hadda aad joogtid oo kale, yaraantaadii riyooyinka aad lahayd iyo himilada aad lahayd maxaa kaaga soo rumoobay?
Horta niyaho, riyooyinka aaday u fara badan yihiin. Markaa yar tahay maskaxdaada waxyaaba badana soo galaya moogta, ilaa iyo hal wax aa focus ka saartid. Marka alxamdulilah, haddeer riyadeedii intay u badneed dhammaan waa soo way rumooday, sababtoo ah qof markuu yaryahay wuxuu ku hamiyaa mar walbo inuu wax barto maadi ah oo micnaha asaga uu ismaareyni karo oo ilaa heer shaqo uu ka gaaro, asaga howshiisa uu micnaha dhinacaas ka geli karo, wixi uu soo barto uu ku shaqaysani karo.
Okay, maasha Allah. Yaraantaada marka maxaa jeclayd marka inaad soo baratay inaad ku shaqaysid?
Marka alxamdulilah, waxaan jeclaa inaan barto dhakhtarnimo, inaan bartaan jeclaa, laakiin dhakhtarnimo maanan baranin, wax u dhowaan bartay.
Okay, maasha Allah, ku soco marka.
Waxaan bartay marka community public health aan bartay. Marka adiga riyadeedii inteedii badneed ay rumooday, waan ku shaqeeyey. Marka waa taqaanaa, waxaan joognaa third world country, waxaa la dhahaan joognaa dunida saddexaad maanta annaga ku noolnahay. Meeshii aad ka arkaysid nin PhD wata, waxaa arkaysaa shaqa la-aan ah. Marka aniga waan kusoo shaqeeyey, alxamdulilah, laakiin weli meeshii aan ka rabay weli kama shaqeyn.
Okay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay riyooyinkaada inay wax badan kaaga rumoobeen. Riyadaada ugu weyneedna maanta ee tahay maaragtay isheeg inaad dhakhtar noqoto eed ay isku suurtagelin, laakiin meesha ka agdhow maanta riyadaada ay ku rumowday. Okay, maxaa kaloo riyooyinkaada iyo himiladaada kamid ahaa yaraantaadii markaa soo weynaato kale? Hadda maxaa kuu suurtagal riyooyinkaada?
Marka horta aad ka bilowdid waxbarashada, aad soo shaqaysatid, aad micnaha noqotid nin asaga isku filan, waxa riyada kale oo ku rumoobayo oo mar walbaba qof walbaba bini aadan ah ku taagan waxay tahay inuu reer yeesho, meel u dego.
Okay, maasha Allah.
Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahi waa ii fududeeyey. Maantana micnaha reer waa leeyahay, meel waa deganahay, nin la leeyahay micnaha guriga Cabdisalaana u soconaa la leeyahay hadda maanta noqday meel degan.
Wow, maasha Allah.
Riyadeedii kamid ahayd iyadana waa ii rumowday, alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha idin barakeeyo.
Okay, riyooyinkaada waa kamid ahaydba Fartuun Fartuun inaad noqon doonto maaragtay marwadaada, soo maha?
Way kamid ahayd, laakiin imayna qorneen, maan is aqoonin, laakiin calafka isku
Okay, riyooyinkaada waxaa kamid ahaa maaragtay isheeg inaad heshid gabar aada u wanaagsan, maaragtay.
Burundi baa Allaha ka dhigay.
Dooq ahaan dooqaada noqoto.
Maya, Burundi kuma jirto meesha. Aniga micnaha maskaxdeyda kuma ayna jirin Fartuun inaan baranayo, maskaxdeyda kuma ayna jirin.
Laakiinse waan bartay, waan isfahanay, waan micnaa wax badan ka wada hadalnay. Kadib dee wuxuu calafka qoreen ma soo dhici kara.
Maasha Allah.
Adiga naftirkaa reedahaada anuma kamid ahaa, Cabdirasaaq?
Aniga okay, aniga su-aashii Muniiri weydiisaa kamid ah riyadaada kamid ah. Aniga riyadeyda waxaa kamid ahayd markaa soo weynaado kale inaan gursado, macnaha dooq ahaanteyda inay ahaato gabar akhlaaq leh, gabar wanaagsan.
Naag madow.
Maya, maya, gabar oo maaragta xoogaa maarin ah, soo jiidasho leh. Intaba maanta riyooyinkaygii waa usoo dhaweysay, marka waa kamid noqota adiga.
Maya.
Haddaa intaas ku haminaya.
Maarin mihi, anoo cadahay.
Okay.
Usoo dhaweysa.
Okay, marka intaas haddaa kaftan ugu gudubno, waxaa soo dhaweyneynaa markaan.
Waxaan soo dhaweynaynaa Fartuun Happy Family oo aad iyo aad ugu faraxsanahnay. Fartuun, soo dhawow. Maxaa kaaga rumoobay riyadaada laba ilaa iyo hal markaad yareed? Horta iiga bilaaw, kadib markaa weynaata usoo laabanayna.
Oo maasha Allah, aad u faraxsanahay. Riyadeeda waxna waa ii rumoobeen, waxna weli waa rajeynaya inay ii rumoobaan insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Yaraantii horta markaa yaraa waxaan jeclaay ciyaalkoo kale in aan hooyo noqdo oo adi aan gurinimo iyo guur iyo waxaas maku fikri jir, laakiin ciyaalkaas zaaid u jeclaay, maadaana ciyaala habarar u ahay iyo ciyaala eedu ahay gurigii ku noolaayeen, aan aniga qeyb xataa ka hayn jiray ciyaalkaas, ka barbaarin jiray. Waxaan jeclaa marka inaan waalid noqdo, cunug aan ani dhala hooy dhahaa arko. Riyadeeday ahayd markaa yaraa, waa hamin jiray. Alxamdulilah, taas way ii rumowda, hooyo waa noqday horta, maasha Allah. Riyadeeda labaadna laakiin weli ma gaarin guusheeda, insha Allah inaan
Markaa soo weynaat riyadaada labaad?
Markaa soo weynaada riyadeeda labaad.
Maxaa kamid ah riyooyinkaan gaarin?
Xoogaa iga dhiman. Riyooyinka aan rabo hadda inaan gaara, qeyb waa ka gaaray, laakiin markay dhammaystiran tahay waxaa dhihi kartaa alle Ilahay maanta waan gaaray guushii rabay, alxamdulilah, Ilaahay ku shukrinaysaa. Laakiin qeyb markaa haysatid weli waxaa is dhehaysaa waxaa ku dhiman, maadan gaarin, dadaal, dadaal, dadaal. Marka ani dadaalkia ku jiraa. Riyadeedana waxaa waaye dabcan si qaarna waxaa waaye private waa, qaarna waa mahohe. Ha, marka waxaa waa riyooyin waxaa jiro private ah iyo riyooyin public ah. Riyadeeda horta waxaa waa qof oo aan rabo inaa gaaro oo isku filan oo oolaadeeda heesanayso oo ilmaheeda korsanayso oo meel maanta ka muuqato oo ehelkeeda iyo familkeedaba gacanta ku wada haysato oo lagu faraxsan yahay. Alxamdulilah, hadda waa lagu faraxsan yahay, laakiin waxaan rabaa inaan noqdo karti qof leh oo meel dheer ka muuqato. Hadday noqoto magac hadda aan leeyahay, magac kasii dheer inaa yeeshto oo Fartuun markii la dhaho.
Yaha, maasha Allah.
Wow, maasha Allah.
Waa maasha Allah, tabaaraka.
Waa kuu hambalyaynaynaa Fartuun, insha Allah.
Waxaan Ilaahi subxaana watacaala kaaga baryanaa riyadaada inta dhiman inaad gaari doonto insha Allah.
Riyooyinkaaga. Insha Allah. Riyooyinkaada ma kamid ahaa Cabdisalaan Inaad heshid oo kale, Cabdisalaan Sanka oo kale, ma kamid ahaa riyooyinkaada inaad heshid?
oo kale inaa heshid?
Haa, hadda riyada haafa markaa ku dhahaya riyadeeda qaara ii rumooda, qaar ma ii rumoobin. Micneheed waxaa waa qaarka hadda ii rumoobo waxay tahay alxamdulilah maanta guri xalaal iyo hooyo maanta ma iga walwaleyso. Teeda kale waxaan helay nin fiican oo karti leh oo maasha Allah ani i jecel oo wax walba ii qabanaya helay. Riyadeedana taas way ahayd inaa nin oo qof i garab istaago oo wanaagsan oo Cabdisalaan oo kale inaa helay, riyadeeda way ahayd, waana helay alxamdulilah. Haddii la dhahone
Yes, maasha Allah, maasha Allah. Taas anaga dhana riyadeyna ahayd, alxamdulilah waana heshay, waana kugu hambalyeynayna Cabdisalaan, sidoo kale u hambalyeynayna.
Familiga quruxda badan leh sidoo kale waa nii hambalyeynayna.
Anigana iyadaa mar labaad u hambaliyana, anigana mar labaad horta u hambalyanaya. Thank you aan leeyahay.
Oh, maasha Allah.
Ilaah idin barakeeyo, ili af Allah idinka haayo insha Allah, abkooy awoodta isku gaara.
Waxaan ii rajaynaynaa sidoo kale Waxaan ii rajaynaynaa sidoo kale insha Allah riyooyinkiina nii harsan labadiina wada jira inaad wada gaari doontiin insha Allah.
Ducadeena bilaabay.
Waxaan leenahay awooti awoos ku noqda insha Allah.
Barnaamijkeenu gabagaba, maxaa ku macsalaameynaysiin Team Rajo?
Maasha Allah, barnaamijkeena oo Team Rajo aada u faraxsan nahnay. Way fiicantaa qofka gudihiisa wax ka guuxaa in la wareysto, horta muhiim waaye. Wax haddaa qarsatidna ma fiicno, waxa markaa public dhigta xoogaa yar inaa nafisto, rayada xataa kusoo dhadhawdaa umaleynay mogtaa. Marka asxaab Team Rajane way ku faraxsanaan inaan ka muuqana anagoo maanta lamaane aniyo Cabdisalaan oo haddana dadkana wareysanayaan ay yihiin dad nagu qaali iyo dad walaalaheena iyo dad familkeena iyo dad hooyi aaba ani ii ahaay camal, hooyi aaba darajadooda ay taagan yihiin.
Wow, maasha Allah.
Cabdirasaaq iyo Maniiro. Dadka inta badan ma iska yaqaanaa. Maniiro waa walaasha isoo korisay.
Cabdirasaaqna waa soojkeed. Soojkeed hadduu yahay, ani aaba camaloo ii yahay. Asaga gurigiisa ku joogi jiray, iskuulo iga bixin jiray, dugsiyo iga bixin jiray. Marka dad darajadaas leh aa maanta ani i wareysanayo, aada ugu faraxsanahay.
Wow.
Wow, maasha Allah. Sidaad
Intaas in lamid ah anigana waxaa dunida dul saaran maanta hami gooni ah ama riyo gooni ah uu leeyahay. Ilaahay riyadiisa, qof walba uu riyo uu leeyahay Ilaahay uu rumeeyo.
Amiin.
Aniga riyaa leeyahay, Fartuun riyaa leedahay, idinkana daawanaysaan dhammaantiin riyaa wax walba leedihiin.
Riyo hamiyaa leedihiin.
Ha, marka waxaa idin leeyahay, aniga barnaamijka kusoo gabagabeyn lahaa maanta, qof walba oo maanta riyaa anagoo isku duuban dhammaanteen.
anagoo isku duuban, ani Cabdisalaan waxaan ii dhahaynaa Team Rajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad bay u
Aad baad mahadsantihiin familiga quruxda badan leh.
Dhammaantiinaba xoog xoog baa idin jecelnahay, maasha Allah. Dhammaan familigana daawanay sidoo kale xoog xoog baa u jecelnahay. I hope videogen inaa ka hesheen.
Yes, inaad ka heli doontiin insha Allah hadduu Ilaah yirahdo. Adigana haddaa jeclaysat inaad nala wadaagtid, qaybta hoose nagu dhaaf wixii akhbaar insha Allah Instagramyadeena. Aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa familiga khaliga mar labaad, mar saddexaad. Adigana Yes, adigana daawanayn, aad baa ugu mahadsantaa daawashadaada.
Waqti isgelinay.
Qaybta commitida nagula wadaag maaragtay riyooyinkaada iyo waxyaabaha jeceshahay. Anigiyo Muniiro wada jira iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanay leenahay
Bye bye.